Kelmaddaas horta aad bay u dhibtay, waxa dalka igu soo celiyana way ahayd.
Waay, dalkaaga ku deeq waayo.
Ha.
Dal ajnabi rabtaa in ku deeqo.
Ha, inuu ku deeqo. Kelmaddaasi ta'thiir bay igu samaysay oo ah qofku hadduu xataa dhagax ka shaqaysto oo xamaalo, laakiin uu beekhaamiyo ama tadbiir fiican u samaysto, wax uu soo saarayo, horumar buu gaaraya. Qurbana macnaheedu meel kasta aad joogtid ama ka qaado, maxaan ku rahdaa, waddankaas sharcigiisa ama nidaamkiisa ama nationalitygiisa, ajnabi baata.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan joognaa oon kasoo hadlayaa deegaanka Garacad, gaar ahaana dekada weyn ee laga dhisayo Garacad. Dekadan oo ay maalgeliyeen ganacsato Soomaali ah, ahna mashruucii ugu weynaa ee laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya si madax bannaan. Haddaba waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano dadka budhiga u ah mashruucan, oo uu ka mid yahay Cali Jaamac Cali Food oo ila fadhiya barnaamijkana maamulo ka ah, oo aan rabo inaan ka wareysto heerarka uu soo maray mashruucan iyo waxa la doonayo inuu ka bedelo nolosha dad badan oo Soomaali ah oo maanta ka wardhowraya mashruucan iyo noloshooda siday noqon doonto. Cali Jaamac Cali Food, kusoo dhowo barnaamijka. Waxaa tahay nin ganacsada ah oo ka mid ah ragga budhiga u ah mashruucan weyn oo maanta lagu tilmaami karo kii ugu weynaa oo dad Soomaaliya si madax bannaan u sameeyaan. Marka hore, Cali Jaamac Cali Food, waa inaan baranaa bal noloshaadii si kooban haddaad nooga sheekeyn karto ayaan jeclaan lahaa intaanan u gelin fikraddan iyo halkay ka timid.
Ayaal, aad baa mahadsan tahay adigiyo magacaaga fiican oo Ha Noolaato oo runtii aad ku matashid miidiyaha iyo arrimaha ku saabsan journalism aad u isticmaashid. Aad baan kaaga mahad celinaa awalan booqashadaada. Haddii aniga barashadeeda aan dib ugu noqdo, aniga Cali Jaamac Cali Food baa la yidhaahdaa. Runtii asal intii aan Soomaaliya aynan burburku ku dhicin waxaan ka mid ahaa deegaanada Muqdisho dadka deganaa. Halkaasaan dugsigaygii sare kusoo dhammaystay. 85-tii baan waddanka waxaan ka aaday waddamada Khaliijka, khaasatan Sacuudi Carabiya. Muddo ilaa iyo 85-tii ilaa iyo 92-dii halkaasaan ku noolaa oo ka shaqayn jiray. Kabacdina burburkii baan Soomaaliya dib waxaan uga soo galay dhanka Jabuuti anoo ka imid. Boosaaso baan kasoo bilaabay. Halkaasaan noloshii ganacsiga aan oran karo waa iga bilowday.
Waay, maxaa marka kugu soo celiyay Soomaaliya? Marba waddanku waa burburay, waxaana joogtaa Carabtii, Sacuudiga.
Runtii waxyaaba igu socday waxaa ka mid ahaa awalan markii koowaad oo halkaa kasoo noqonayay waddanka Sacuudiga waxaan ku joogi jiray inaan ahay Yemani. Dagaalkii markuu dhacay Khaliijka oo Ciraaq iyo Kuwait, Yamanta waxay ahayd dadkii u heliyey oo aada u soo badgoreyn jiray Ciraaq. Sacuudiguna waxay ahayd xulafadii Maraykanku ah. Sidaasaa baasboorkii wuxuu noqday wanted aan ku shaqaysan jiray oo Yemani baan ku shaqaysan jiray. Markaasaan waxay noqotay inaan Soomaali u bedelmo. Iqaamadii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa burburta. Meesha keliya iqaamad loo soo aadi karay Jabuuti bay ahayd. Jabuuti baan markaas iqaamo inta la soo baxay aan soo aaday. Then waxaa igu yimid culays ah, iqaamadii baa waxaa layga soo qoray jinsiyaddeedu inay tahay Jabuutiya, macnaha ay tahay Jabuuti, jihadana Jabuuti tahay. Waxayna ahayd in lagu soo qoro jihada inay tahay Jabuuti, iqaamaduna qof kale uu Soomaali yahay. Arrintaasaa marka waqti ugu qaadatay. Dib baa waxaa loo celiyey fiisadii si loo soo saxo. Waqti bay qaadanaysay. Waqtigaasaan waxaan soo booqday goboladaas hadda Puntland oo markaas Boosaaso dekedaa la isugu yimid. Soomaalidu wixii goboladan dhexe iyo halkaas markaas meesha keliya ugu dhaqdhaqaaq iyo amni fiicneed ay ahayd.
Waay, marka seed ku heshay inaad baasboor Carabi ah ama Yemani ah aad ku aado Khaliijka xilligaas? Dalku dowladu lahaa, baasboorna waad heli karta ila tahay.
Baasboorkan ku galay Soomaali buu ahaa, laakiin shuruucda adkayd si saxa ma ahayn baasboorka, laakiin dadka Soomaalida waxbay iska samaysan jireen oo baasboor fujisa Oo magac kale wata buu ahaa waxaan ku shaqaynayay. Taasaa keentay dee noloshaa kaliftay in markaa iqaamadna uma baahnayn asagu, oo baasaboorka Yemeniga xor buu ahaa, laakiin Soomaaligu iqaamad buu u baahnaa, iqaamaduna way adkayd. Taasaa kaliftay.
Basboor sax oo Soomaaliya lama heli karin, maxaa kalifayo?
Iqaamadda adkayd Soomaalidu inay si sahla ku hesho. Marka taasaa kaliftay inaan baasaboorkan aan iqaamadda u baahnayn inaan ku shaqeeyo oo aan qaato.
Ayaad meesha Oo waqtigaas baasaboorka Yemeniga waa ka fiicnaa ka Soomaaliga marka Carabta laga hadlo.
Free buu ahaa weliba qoladan la yiraahdo shimaalka oo Sanca.
Waqooyiga.
Free bay wadanka bay ku joogaan, bilaa fiisa, bilaa iqaamay ku shaqaysan jireen. Tixgelintaasay lahaayeen.
Dalkii oo markaas burburay oo qoyan ayaad kusoo noqotay 92-dii.
92-dii baan kusoo noqday. Boosaaso ayaan, Jabuuti baan bil iyo 2 bilood meelahaas joogay. Boosaaso ka socod bilaabay. Boosaaso markaan imid baan waxaa jiray dhaqdhaqaaq ganacsi oo ku xiran Khaliij, khaasatan Sacuudiga. Xoolaha ayaa aada ugu dhoofi jiray. Anugu maadaama nin muddo joogay aan ahaa, oo dad waxaa jiray heliyadayo ganacsiga xoolaha ku jiray. Dhowr jeer baa marka waxaa dhacday inaan xoolahaas, maadaama luqadeena aan garanayay, waddankaasna aan muddo ku noolaa, aan ayaga la raaci jiray. Carabta xoolaha waa la geyn jiray, waa qaadan jireen. Si dhib badan buu ganacsigu ahaa, dhinaca ganacsi nidaam LC ku socda maaha. Xoolaha la iska rarayaa, waa la dejinayaa, haddii waa jiran yihiin la yiraahdana waa la soo celiya, haddii la soo celiya deyn bay ku baxayaan. Marka qof aan luqadii aan garanayn dadkaas lala macaamilayo, macaamilku dhib buu ku ahaa. Halkaasaa waxaa iga baxday il ah, maadaama dee waddankaana luqadiisa aan garanayay, majaalkan ganacsigan oo Soomaaliya ka furmay inaan ka faa'iideeyo, dadkiina uga faa'iideeyo, aniguna aan saas aan ganacsiga ugu biiro.
Marka xoolahaad ka bilowday ganacsiga ugu horreeya?
Xoolahaasaan ka bilaabay. Waan xasuustaa xoolihii ugu horreeyey oo dhoofay, 12 neef baan ku lahaa oo ganacsigaygu ariga ka bilaabay.
12 neef keliya?
Halkaas ka bilaabay.
Ilaah barakeeyo marka.
Ilaah baa barakeeyey. Kabacda xafiis baan ka furtay, xafiiskaas oo agency maraakibeed iyo xoolo dhoofin iyo wax badan. Shaqadaas mudday socotay. Adugu waan kusoo jiray agency diyaaradeed iyo wax lamid aan galay, fieldiga diyaaradaha, fieldiga hilibka qalan baan galay oo diyaaradaha lagu dhoofiyo. Maana ganacsi dheer ilaa haddeer ganacsiyada aan ku jiro oo thaabitkayo, sida ganacsigaas tradekayo, building materialka iyo shamiitooyinka iyo aan hadda ku dhex jiro ganacsigaas. Yacni waagaas aan kaala hadlayo ilaa hadda waa grow up buu sameynayay ilaa hadda. Runtii alxamdulilah, maanta ayaan koley dadkaas ganacsatada magac ahaan Aan qayb uga mid.
ayaa ka mid tahay. Waxaad caan ku tahay shirkadda ugu weyn ee Soomaaliya laga hadlo, shamiitada Barwaaqo. Shirkadaha uu guuleystay oo ganacsiga fiican lagu tilmaamo shamiitaday ka mid tahay.
Waa saas weeye. Shirkadaasi 2000 baa la asaasay. Ilaa haddana shirkad shaqaynayso meel fiican gaartay weeye. Ganacsato badan baa oo Soomaaliya oo dhana baa ku jirta, hadday koonfurta tahay, hadday waqooyiga tahay iyo hadday goboladan dhexe tahay. Waa shirkad Soomaaliya ku dhan tahay, runtiina si fiican u taabaqaaday oo si transparency oo fiican uga shaqaysa dalka oo dhan. Baseyadeeda hadda Muqdisho base weyn bay ku leedahay, Berbera base weyn bay ku leedahay, dekedaha uun Soomaaliya oo dhan base bay ku wada leedahay. Shirkadaasi sida shirkadaha corporationka iyo Soomaalida telefoonada iyo wax lamidka ah baa Soomaaliya ugu dhan tahay una wada ilaashataa. Waana runtii marka shirkadu saas oo kale yihiin oo Soomaaliya ay ku dhan tahay, ganacsi ahaan iyo asluub ahaan iyo siyaabo badan baa loo ilaaliyaa. Ummadda Soomaaliyeedna wax kastaaba oo dhiba timaada qayb bay ka noqotaa. Saas waxay ku noqotaa shirkad hanti ummadeed oo kale markaas laga tago ashkhaasta ku magacaaban Saasay markaa shirkad macna la ku noqoto.
oo la wada leeyahay. Waa aragti fiican oo Soomaalidu isticmaasho waagii dambe oo ah in shirkadihii la wada yeesho oo hanti weyn ay noqoto oo dadku wada leeyihiin oo dantii guudna ka shaqaysa. Laakiin hadda markaan fiirino shirkadaada oo kale ama shirkaddan hadda aad adiga madaxda u tahay oo mas-uuliyiinteeda ka mid tahay, Barwaaqo, markaad dib u raacdo shirkado badan oo Soomaalida ama guuleystaan, waxaa oon ognahay dad badan oo ganacsi isku dayay oo meel dhex ay ku dhammaadeen, laakiin intaan inay gaarto oo heerkan gaarto wax laga soo maray.
Horta shirkadda Barwaaqo, anugu goboladan hadda Puntland baan odaygu ah, madax bay leedahay, boardkana waa ka mid ahay, fulintana waa ka mid ahay. Asbaabaha runtii ilaa xad shirkaddan Ilaahay min bacdallah ku ilaaliyey, sida aan kuu sheegay, waxaa ka mid a shirkad Soomaali ay wada ilaashato weeye. Qaabka ay u shaqaysana qaab inta badan laga fekero Xataa inay qayb ka noqoto dib u dhiska dalka. Waxaad ku dareemi kartaa adduunka meel kasta hadda aan tagno, waddamada xataa sibirka la soo baxa, waxaa laga yaabaa inay qiimaha maanta ay ku taalo meesha aan ka wada hadlayno oo 4.9-ka uu yahay kiishka shamiitada ah inaysan ku oolin marka dhan laga fiirsho. Ujeedada ugu weyna profitka ugu yar baan ka raadinaa si wadankan burburay uu dibadhis ugu helo. Waxay kaloo qayb ka tahay maanta, Ilaahay noguma keena aafooyinka dhaca, Hormuud shirkadaha qayb ka noqda hadday dhibi dhacdo inay qayb ka noqoto inay Gargaarkaas dadka ay qayb fiican ay ka noqoto, qayb bay ka tahay.
gargaarka dadka.
Tan guudna waxa mar haddii la wada ilaashanayo, hadda dadku wax ku darsadaan wuxuu nacfiya iyo nolosha ay ka helayaan, shaygaas waa lama taabtaan oo ummadoo dhan baa ku fekeraysa si promote u samayn lahaa. Xalaashana waa lagu ilaaliyaa. Hama shay shirkadaha waxaa muhiima in xalaasha lagu ilaaliyo, oo macnaheedu ay tahay in wax qisha laga ilaaliyo, wax ummadda dhib u ah in laga ilaaliyo. Taasna asbaab bay tahay oo dee Islaamku Ilaahay yani markii laga hadlayo xagga tijaarada wuu barakeeyey. Haddaan ummadda markaa wadata ayadu una dhibta ka imaanin waa loo duceeyey. Waxaan loo duceeyey markuu xalaal miirad uu noqdo, si saxa looga shaqeeyo, intaasoo ummadana waa ku noosha oo waa ka shaqaysa. Waxaan islaahay ummadda ka shaqaysa inay ama ku nool Soomaalida barkeed bay yahay, ama mid wax ku jira ha noqoto, ama mid baabuur ha noqoto, ama mid ka xamaalaya ha noqoto. Waa dareemi kartaa marka projectan intaas la eg, yani runtii intaasoo masaakiinaa ku nool oo nooc kale leh. Kan ka xamaalaya reer dhan baa inuu bilo laga yaaba. Waxaa jirta ayaan dhaweyd hadda wiilal baan wareysanayay dekedan hadda xamaaliga, maadaama dekedan ay cusub tahay shamiiteeda ka degaya. Wiil ka mid oo wareys aan la yeeshay wuxuu yidhi: "Xamaaligii aan hadda markabkan $150 baan ka helay markabkan keliya, 150-kaasi reerkayga xagaa waa iga soo saarta." Waa ninka si fiican u fikiray, dee miyigu degan yahay, xoolo ku dhaqan, intuu xoolihii ka yimid uu 3 maalmood ama 4 maalmood 150 ku qaata, raashinkii uu xagaa uga soo bixi lahaa dhan waa haysta. Yani horumarka ugu yaroo la taaban karo taasaa ka mid.
Aad iyo aad. Marka ganacsiga waa laga sheekeyn karaa Soomaalida in heerarka uu soo maray dad badan waa dhaliilaan oo waxaa laga yaabaa inay wax ka sheegaan, laakiin dadka kale caalamiga waxay fiiriyaan, waxay ka hadlaan Soomaalidu waxay ku guuleysatay burburkii kadib inay tahay ganacsiga sallan looga dhigay is-aaminaadda Soomaalida.
Aad iyo aad.
Bal Soomaalida si isku aaminto, adduunyada laiskuma aamino, waana waxa sabab u ah maanta inay Soomaalida dhaqaale weyn samayso. Taa bal ka waran.
Waa su-aal aada u fiican. Runtii su-aashaas ayadoo tajrubaa, yani anigu waa soo maray. Waxaa ka mid a wadagta Soomaalidu, yani runtii burburkii qabyaalad baa u keentay, ilaa haddana kama tanaasulin, waa ku weynta. Laakiin hantidaani markay tahay hanti ay ka dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed oo qabaa'ilka u kala tirsan, maanta markii hadda Muqdisho kale aan tago, hadda Muqdisho magaalo Soomaaliyeed Soomaaliya ay ku dhantahay tahay, tixgelinta aan leeyahay waxa weeye intii ganacsigaas ku jirtay oday u yimid bay taqaanaa, respect ka bedelan baan leeyahay. Naftaydii iyo hantideediiba ayagaa ilaalinaya. Waqooyi haddaan tago, madaxweynaha rog baa lagu soo dhaweeya, anna rog baa lagu soo dhaweeya intii ganacsiga igala dhexeeya, intii shirkadaas qayb ka ahayd. Halkan waa sidoo kale ummadda ka tirsan respect gaaray leeyahay. Waxa la ilaalinayo waxa weeye hantidii, hantidiina dadkii waday waa la ilaalinaya. Sababtaasa waxaa keentay hantida marka ugu horeysa dadka wax isku darsaday markay ammaanadooda ay timaado, waxay isku aamineen inay si practice ay u taabtaan una arkaan wanaaggeeda iyo profitkeedii, amni ahaanna waxbay u taraysaa. Oo hadda weli taariikhdu ma qorin shirkadaas wax qaab qabiil usoo gaaray, qaab kooxeed usoo gaaray. Sababtu ku tahay meel kastaana ay joogto, hadda ummaddaa joogta waxay ka mid tahay ummadahaas noocyadaas ama kooxaha haddii la yiraahdo ama qabaa'il haddii la yiraahdo, dadkaa ka tirsan baa hadda shirkadiina qayb qaybtood ka tahay oo wax ku leh. Shirkadaanina oo hubna kama ganacsato, wax kalena ma samaysto, ummadda wixii danteeda ah bay ka shaqaysa. Markaasayna iyadu waxaynu ahayn maaragtay target u ahayn dhib kastaale oo jirto oo Soomaalidu isku qonsato, target uma aha, bal cid kastaale nacfi bay ka malaysanaysaa magacaas iyo shirkadda. Markay aragto waxay ka malaysataaba un waa nacfi ee dhib kama malaysato. Wax lagu target gareeyana hadday qabaa'il tahay, hadday siyaasad tahay, hadday kooxa tahay, midna ku jirto. Taasaa sabab.
Marka waxay abuurtay kalsooni dadkii dadweynaha ah iyo is-aaminaadii intii xooluhu ka dhexeeyeen.
Saas.
Waana waxa Soomaalida maanta ay ku guuleysatay oo Maanta dalka lagu dhisay oo dad badan oo Soomaaliya dhaqaale ku sameeyeen.
Exactly saas.
Ma isleedahay markaad fiiriso khibradaada 30kii sano ugu dambeysay aad ganacsi ku jirto, maalintii aad 12ka neef dhoofsatay iyo maanta, 30kaa sano haddaad nala wadaagi lahayd, maxaa khibradahood ka korarsatay?
Wallaahi wax badan. Hadda waxaan u dhowahay pension baan u dhowahay taqriiban.
Weli waa dhalinyartaa waa.
Cumrigayga ma hadda waa laga yaabaayo hadda dhalinyaradu inta badan suuqay taallaa. Hadda anigu 58 sano baa jira.
Weli waa yartaa, masha Allah.
Marka waa oday weyn baan isku tirinayaa.
Aad iyo aad.
Da'dii hadda waxaan u dhowaaday aan ku pension garayn lahaa. Runtii hadde maalintaas aan kaaga sheekeynay ilaa maanta ganacsigu heer buu marayay. Ganacsi ummadeed oo ummad igala dhexeeyana waa aha. Ma badna waxyaabaha aniga sida khaaska ah aan keli ahaan uga shaqaysto. Waxay u badan tahay wixii anigu aan ka shaqeeyo oo dhan ama aan qaybta ka ah shirkaday u badan tahay meel kasta ay joogaan. Shirakaduna hadday ammaano ay leedahay, kelinimada way ka faa'iido badanta waana ka wanaagsantah. Laakiin haddii dadkeedii ammaanadeedii la helo, ganacsiguna dee kolley marka ugu horeysa laga saxday ahdaafta ganacsi oo uu leeyahay. Ilaa ganacsigu marka ugu horeysa waa inuu balaan iyo wuxuu leeyahay istaraatiijiyad buu leeyahay. Haddii istaraatiijiyadda iyo balaanka uu saxan yahay, ammaanadeediina ay hesho, haddee waad garanaysaa wax ummada ay ka wada shaqaynayso oo u wada sacyeynayso iyo wax shaqsi u shaqa oo ka shaqaynayo. Wuu fiican yahay cooperationka in ay In la wada shaqeeyo.
In la wada shaqeeyo. Laakiin dabeecad iyo dhaqan ay u baahan tahay.
Waa u baahan, waxa ugu weyn oo ay leedahay waa saburka. Mar haddayna khaa'inimo meesha ka baxsan tahay, ummaddu dabeecadda waa kala duwanta oo Ilaahay baa u kala duway. Mar haddii wixiina ay xagga ammaanada iyo shaqadu siday ku socotay istaraatiijiyadda ay saxan tahay, xagga dabeecadda waa la iska sixi karaa, dhib mala. Nin kuu shaqaynayo si saxa oo transparency shaqada u wada, in dabeecaddu wax badan kuma samaynayso oo wax weyn. Waxaa muhiima ganacsigaas inuu u socdo, inuu Sidii loogu talagalay uu guul ku socdo.
Sida loogu talagalay. Aad iyo Aad iyo aad.
Taasaa muhiima oo laga fiirinaya. Marka ummaddaas runtii in ganacsigu uu ku faa'iido badan yahay inuu cooperation noqdo ama uu noqdo ganacsi ka dhexeeya dad shuraka ah buu ganacsiga keliya kaga fiican yahay. Waxaa Soomaalidu ay tiraahdaa barta yaqaan bare uma kororto. Marka haddaa adigu hal shay oo aad leedahay aad ligliga ku dhegan tahay, macnaheedu intuu hormari karaa ma badna. Waxaa ka wanaag badan waxaas laga wada shaqaynaya oo ahdaafta laga leeyahay loo wada sacaynayo sidii loo gaari lahaa.
Aad iyo Marka dadkaas la dhaqankooda iyo waxyaabaha marba haddii waxay moogtahay, waxaa la dhahaa dad badan markii aad ku shaqaynaysaan faa'iidadu waa badan tahay. Kelina saad sheegtay faa'iido badan ma imaanayso, laakiin haddana waxyaaba badanaa jiri kara oo ay ugu mid tahay, ay ugu weyn tahay marka laga hadlo in dadku wada shaqeeyaan, farsamay u baahan tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qof daacad ah oo wanaagsan, laakiin farsamadii ka xun tahay. Dad la dhaqankana qayb weyn ay ka tahay. Dadka in lala dhaqmo ayaa asal u ah, soo maaha, in wax weyn la samayn karo. Haddii qofku marka dad la dhaqankii iyo dad dhexgalkii ay dabeecaddiisu xun tahay, so ganacsiga wax ma gaarayaan.
Waxaa kala duwan ganacsiga dadka raangaraynaya oo loo astaynayo iyo owners waa kala duwan yahay. Shaqsiga saxda oo in la doorto u baahan qofkan shaqada wada iyo raangaraynaya ganacsiga. Raggan ownerska talada iyo istaraatiijiyadda iyo shaxda ay ku socon lahaa shaqadaas ama companyga ku socon lahaa baa iyaga iyo inay ku ilaaliyaan mas'uuliyaddooda waaye. Marka arrinta hadda aad ka hadlaysid waa ninka ama dukaanka kuu jooga ama xafiis kuu fadhiya. Taas marka hore aad select garanayso qofkii tafaahumkaas lahaan lahaa inaad hesho shaqsiga noocaas, aqoon ahaan iyo tafaahum. Marka lahaanshihii iyo waxaa kala duwan shaqada dadka loogu talagalay inay budhig u noqdaan. Marka taasaa kala duwaysa.
Soomaali iyo shisheeyaba waad la dhaqantay.
Oo ah intaba ha.
Bal dhaqankeenna markay timaado ganacsiga bal ka sheekee.
Runtii dadka saxda ah oo Soomaalida oo ganacsigeedu waxyaabaha uu ku guuleystay, waa anigu shaqsiga personka saxda baan ka hadlayaa. Firfircoonadu wuu ku fiican yahay, hal abuurkuna wuu ku fiican yahay, waqtigana inay waqti badan shaqada geliyaan waa ku fiican yahay.
Waxaa laga yaabaa hadda shaqooyinka aan ku jirno annagu inaynan saacada noolahayn, aynan maalmaha codlooyinka aynan noolahayn hadday duruufta kalifto. Marka waxaa inta badan oo laku tilmaamaa oo inay Soomaalidu ganacsiga xaggiisa ay ku guuleysatay, dadka ganacsadaa waqti fiican bay geliyaan shaqada. Hadday aqoonna kusii daraan, hadda waayadan dambe Soomaalidu waxay u badan tahay inay aqoonta lafteeda ka faa'iidaystaan. Mar haddii shaqadii marka aqoontii iyo waqtigii iyo sidii loogu talagalay looga faa'iidaysto, shaqadaas ayadaa marka waxay noqonaysaa shaqo oo promote garayso, hore u socota. Waana sababta hadda runtii dalal dhisan ay ganacsiga xaggiisa ay anaga inuu ku kunyayaan oo leeyihiin Soomaalida meeshay galaanba ganacsiga waa ku fiican yihiin. Oo taasaa asbaab ah waqtiga oo ay si fiican uga faa'iidaystaan iyo hadda in ay Soomaalidu u badbadan tahay waayadan dambe inay aqoonta lafteeda ka faa'iidaystaan.
Ajnabigana?
Ajnabigu dee kolley wadamada intaan arkay dadna waa sax oo kambaniyo aqoon iyo si sax u shaqeeyaa jira. Markii ganacsiyadan yaryar laga hadlo na haddee dhibaatooyin innaga horta waxyaabo badan oo markaan Soomaaliya gudaheeda joogno adduunka laga isticmaalo baan laga isticmaalin, oo annaga lafteenu ogow dadka maanta anigu jiilka aan ugu weynahay, haddii ay maanta dowlad strong oo sax ay timaado, wax badan baa culays nagu noqonaya. Sababto ku tahay marka hadda adduunyada kale laga shaqaysanayo, wax kastoo aad qabanaysid waa inay dhan dowladeed iyo dhan shirkadeed intaba ay yihiin wax robot garaysan oo mar walba si sax loo diiwaan gelinayo. Kas dowladda xaq bay ku leedahay, canshuur bay ku leedahay. Haddii wax yaroo khalad yimaadaan kombanigaaga dhibaata kusoo gaaraysa. Meesha Soomaalidu ay ganacsigoodu uu iska furan yahay oo dowladduna xoogaa ramsi oo magac canshuureedla ay qaadato. Marka horta innaga farqi badan baa marka adduunka loo fiiriyo iyo annaga hadda inoo dhexeeyo. Haddii marka weli waxyaabaha aan hadda shirkadahan gudaha Soomaaliya ay aadka ugu kobcayaan qayb bay ka tahay iyadoo laftoodu sidii controlkii dowladeedu adduunka macnaha runtii marka laga fiirsho waxyaabo badan oo in lagu xisaabtamo ay ahayd baa meesha ka maqan oo aan ku jirin.
Eedna laguma laho, waa kaalintii dowladda waay taas.
Ha, eed laguma laho, kaalinta dowladda weeye. Sababta ku tahay annagu wax kastaa la diyaar baan u nahay hadday si saxa ugu soconaya dalka iyo dadkiiba ay ku horumareen. Marka taas insha Allah waan rajaynaynaa inay timaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cali Jaamac, waxaan jeclahay inaan kaba soo qaad nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo laga yaabo barnaamijkan inuu dhageysanayo oo u danaynayo, bal ninkan khabiirka ah ee intaas ganacsi ku jiray wax ka faa'iid. Maxaad kula talin lahayd haddaan rabo inaan ganacsi bilaabo? Maxaad is leedahay marka hore iska hagaaji?
Horta waxa ugu weyn waan oran lahaa, hadda waxaa jirta runtii waan si gaara isha ugu fiiriyaa, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa waxaa ka soo baxaan iskuullada, khaasatan dugsiyadii sare, qaybtood jaamacadihii, qayb baa dibadda lagu kharash gareeyay oo dibaddii intay tageen haddana waddankooda dib ugu soo noqday. Waxayna u badan tahay dadkaasi inay wax shaqo hela ayna badnayn. Dhibaatada ugu weynoo markaa jirta waxa weeye ninka maanta shaqada markuu iga soo doonto, hadduu aqoon leeyahay oo shaqadiina uu ka adag yahay, hal dhibaato ay hor imaanaysa. Si shakhsiyaan ku aaminaya wixii kaaga dhuma, because ma jiro dowlad dhisan wax damaano ku ilaalinaya.
Aad iyo aad.
Qofkii dadka ugu wanaagsanaa maanta hadduu damaanad marka waayo, waxaa laga yaabi karaa ana ina aamini waayo inaan maanta hanti ummadeed baan hayaa haddii aan gacanta u geliyo. Taasi markii dowladdu jirto nidaam wax hagaya jirayo, qofkii dambiilaha oo dambigiisu oo lagu qaadayay, hadda qofka isagoo xora oo aqoontiisa kartiisa wax ku doonanay, halkaas waa culays.
Dowladda maantana waa leeyahay.
Halkaa culays baa ka yimid. Waxaa kaloo iyada lafteeda culays noqday adduunka hadda wadamadaas aadka u fara badan, Hindiya iyo China, iyo qofku wuxuu aaminsan yahay shaqo. Waxaad arkaysaa nin laga yaabo inuu double master yahay oo gaargacan ku shaqeynaya, gaargacan wato oo nolosha ka raadinaya kuna qanacsan. Innagana wiilka dugsiga sare ka soo baxay inuu xafiis fariista maahan wax kale ka fikeri maayo. Wax self employ la yiraahdo.
Maxaa kala duwan marka? Maxaa kala duwan? Fikradda tacliinta kala duwan miya?
Maya, anigu waxaan oran karaa nolosha Soomaalidu asalkeedaba bilaash bay ku timaadaa. Sababtan oo kuu sheegaya, dadka Soomaalida waa isla nool yihiin. Hal nin baa waxaa laga yaabaa gurigiisa inay ku nooshahay intaas oo helaa ilma adeer, abtiyaal, waxaas adduunku waxaa kama jiraan. Qofku noloshiisa asaga
mas-uulka ah.
Mas-uuliyaddeeda iyo mas-uulka ah qofkan. Marka ninkan waxba isku hadlayn maayo, laakiin qofkani Soomaalidu miyiga waan ku noolayna, miyigu noloshiisu basiid bay ahayd oo xoolaa lagu noolaa, caanaa lagu noolaa, miro iyo wax lamida lagu noolaa. Dadka beeraleyda xataa way naga fiican yihiin, sababto ku tahay beertu tacab bay rabtaa, shaqay rabtaa, wax soo saar bay rabtaa. Laakiin goboladan hadda oo la yidhaahdo gobolada dhexoo kale hadda laisku yidhaahdo ama gobolada inta Soomaaliya u badan yahay, waqooyi ha noqoto, meel walba ha noqote, Dadka xoolo dhaqato weeye.
Xoolo dhaqatada.
Xoolo dhaqataduna noloshoodu nolol bilaash aan ka fogeyn weye. Xoolahaasuu raacayo iyo waxa lamidkaa bay ku nool yihiin iyo in laysla nool yahay. Horta asalka waxaan u tiirinayaa noloshan bilaashka. Waxaana ku tiirsan hadda wadamada barafku uu ka dhaco oo Scandinavian waa wadamada nolosha ugu fiican. 3 bilood oo barafku dhalaalay noloshooda dhan lasoo baxaan. Kasta nolosha dhibteedu, tadriibkeedu wuxuu ku barayaa sidii aad wax ula soo bixi lahayd. Marka waxaan qabaa
Hadafka waxbarashada waxaa kala duwan.
hadafka Waxbarashaduna waa kala duwan yahay oo qof kastaala adduunka inta badan maantay aqoon darradu wadamada hore waa ku ceeb. Qofka dhowr su-aalood aan la weydiin baa jira maanta markii uu shaqo tago. Waxaa ka mida baabuur ma wada taqaanaa, computer ma taqaana, ma yani wax ma ka taqaanaa? Waa yartaa in la weydiiyo, waxay noqoto wax nolosha ka mid. Ninka maanta ardayga ah ama jaamacadda ka soo baxa, wax ka soo baxa, hadduu aqoontiisu waxay kaabaysaa inuu wax beekhaamiyo oo shilinka uu ku xisaabtamo. Hal nolol taariikheed baa asal u noqon kara. Runtii noloshaydu inaana in badan aan ka faa'iidaystay waxa ay soo mareen. Sacuudi waagaan joogay waxaan ka shaqayn jiray petrol station. Petrol stationka aan ka shaqayn jiray, adugu maamulana waa ka ahaa, shubana waa ka ahaa intaba. Dagaalkaas aan kuu joogay Khaliijka markuu dhacay, amar waxaa la soo riday oo naloo keenay in shidaalka lagu shubo gaaloonada. Markii qof shidaal baabuur ka goosto meel, caag buu ila imaan jiray, shidaal baan ugu shubi jiray, baabuur kusoo shubanaya. Maadaama qaraxya laga baqayo waa la mamnuuc. Qola difaac almadani la yiraahdo, dabdamiska anaguna Soomaaliya ama firegationka baa amar waxaa nagu siiyeen petrol stationadoo dhan wax shidaala inaynu shubin, ayna cidna siin. De anagu dad ajanabi baan nahay, waa inaan shuruucda dhowraa. Meel aan u jeedo baa nin baabuur shidaal laga goosta, caag buu soo qaatay, shidaal lagu shubi yiri. Kuguma shubi karo, amar dowladeed, warqadda halkaa ku dhegan baa xukumaysa inaanan kugu shubi karin. Nin aada u xoogan buu ahaa, khasbi inuu naga qaato damcay. Gacan bay naga gaartay. Gacantii markay naga gaartay arrintii ay adkaatay. Adugu ninkii shidaalkiina u diidnay, dagaallo waa dhacay, dad baana kala dhex galay. Ugu dambeyn boolis baa yimid. Ninkii daabidka booliska markii annaga nala geeyey oo arrintaas nala kala hadlayay, 100% ninkaasaa gardara oo cid walba markhaati ka tahay, waa lagu xirayaa baa layiri. Maxay lagu xiraysaa? Dalkan maxaa ku keenay buu su-aal weydiisay. Saana luqmatul caysh bay keentay, nin muslim ahay, xamaal baan usoo tegay, inaan ka shaqaysto bay keentay. Waxa dambeeyo hadda aan isleeyahay waad gashayna, wixii aad nagu amarteen baa ninkaas khasba nooga qaatay, duruuftaana nala gashay, wixii dhacay inay dhacaan. Wuxuu yidhi haddii aad waxaa laga yaabi karaa dalkaad ka timid inaad maamus ku lahayd, inaad magac ku lahayd, laakiin halkan shaqsigaas xamaaliga halkaa ka shaqaysanaya oo weliba laga yaabo in lagu oran karo waaxid cabdi ama waa kaa madow lagu leeyahay, waad wax ixtiraama ku haysa. Mar haddaad aad dalkaaga kusoo qanci weyday, uu ku qancin waaye, inta dal ajnabi timid baad doonaysaa inaad ku qanacdo, weliba aad dagaal ku galaysaa. Kelmadaas horta aad bay u dhibtay, waxa dalka igu soo celiyana way ahayd.
Waay, dalkaaga ku deeq waayo.
Ha.
Dal ajnabi rabtaa in ku deeqo.
Ha, inuu ku deeqo. Kelmadaasi ta'thiir bay igu samaysay oo ah qofku hadduu xataa dhagax ka shaqaysto oo xamaalo, laakiin uu beekhaamiyo ama tadbiir fiican u samaysto, wax uu soo saarayo, horumar buu gaaraya. Qurbana macnaheedu meel kastoo aad joogtid ama ka qaado, maxaan ku rahdaa, waddankaas sharcigiisa ama nidaamkiisa ama nationalitygiisa, ajnabi baata. Ixtiraamkii iyo magacii maamuuska aad lahayd ee dhulka hooyada aad ku lahayd marna heli maysid. Mar haddii noloshu saas tahay, Waxaan hubaa qof kasta oo dalkiisa ku talagala inuu nolol ka sameeyo, maskaxdiisana ka faa'iidaysto. Maskaxdan arday soo maray oo waxbartay oo jaamici noqday inuu nolosha uu horumar ka gaari karo, laakiin inuu waqtigiisa iyo maskaxdiisa adeegsado, ka faa'iidaysto wey. Taasaan marka waxaan runtii aad iyo aad aan ula talinayaa dhallinyaradaasi inay dalkoodana aaminaan, ayna ceebna noqon shaqo kastaaba uu ka shaqeeyo, laakiin waxa ka soo baxa siduu u beekaamin lahaayo uu horumar uga samayn lahaa fikirkiisu waanu ku salaysan yahay.
Aad iyo aad tala fiican. Waa tala fiican. Waana cashar fiican.
Dad badan oo ku guulaystana dalka waa ku badan yihiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cali Jaamac Cali Food. Waxaan u galaynaa markaan qaybtan ku saabsan mashruucan weyn ee aad samayseen ee Wadaagsan. Bal fikradda mashruucan siduu ku yimid, dhismaha dekad oo hadda aan ognahay dowladaha dhisi lahaa dekadu marka laga hadlo inay iska dhaafo dhisaan ee ku fakeraan xataa, see ku yimid mashruucan Wadaagsan ee dekadda Garacad?
Runtii mashruucaani horta waa sal fog yahay marka hadalhayntiisa la yiraahdo. Hataa waxaa la oran karaa dowladda kacaanka Soomaaliya waa ka horreeya dowladdii ka horreysay. Dekadda hadalhaynteeda iyo in halka ay dekad meel munaasab oo ay tahay waa qorshe ay ku taamayso dowladdiina ay ku jirtay. Intii ka dambeysana dee kolley dowladdii ka dambeysay ma badnayn hadalhaynteedu oo dowladdii kacaanka. Soomaaliya marka burburtayna hadde dekaddu macnaha ay leedahay Soomaali aad bay u soo badbaadisay dekeddaa yaroo Boosaaso. Oo hadda xaggii koonfurtana waa oga dagaaladii iyo dhibaatooyinka taagnaa iyo dekedaha mashaakilka taagnaa. Berbera lafteeda dagaal qabaliyaa ka dhacay. Soomaaliya waqti waxaa jirtay dekeda keliya oo badbaadad u ahayd dekeda Boosaaso ay ahayd. Horta macnaha ay dekedi leedahay dadku maskaxdooda aad bay ugu weyneed qofkii fakaraya markii la fiirsho badbaadada ummadda Soomaaliyeed si kastoo la qabyaalad iyo qabiil ay u ahayd, dekadaas iyo gobollada dhexe iyo Soomaaliya oo dhan halkaasi toos uga faa'iidaysan jirtay ayagoon wax dhiba ayna ka jirin oo qof walba naftiisa iyo maalkiisa midna oo baqan. Dekadu marka horta macnaha ay leedahay dadku way ku weyneed. Waddanku hadduu marka uu nabad noqday, suuqyadii ina ay dekadihii oo dhan hadda marka la yiraahdo Kismaayo, Muqdisho, Berbera, marka suuqyadii la fiirsho runtii suuqa aad iyo aad bay Boosaaso ay suuqi ugaga dhow yihiin. Boosaaso Khaliijka ku dhex taalla. Boosaaso iyo Gaalkacyo oo ay dekedan ka tirsan tahay gobolkaas Mudug degmadiisa Jariiban bay ka tirsan tahay. Marka loo fiirsho 700 ku dhowaad kilomitir buu baabuur ku soo gaari karaa inuu soo jaro buu Boosaaso markii laga soo raro ku imaan karaa. Halkaana 200 haddii waddada loo toosiya 200, 210 bay Gaalkacyo u jirtaa. Beledweyne markuu joogo weli baabuurkaasi kilomitirka Beledweyne iyo Garacad u dhaxaysa waa ka yaryahay markay taa la fiirsho. Ethiopia sidoo kale. Horta taas potential marka la fiirsho marketka ama masay dekadaas ay ugu dhowdahay. Hindisaha marka aan dib ugu noqdo, maalin maalmaha ka mida baa nin ragga ka mida hadda boorka ka mida, iyadoo fikrado badan oo dhowr oo kale oo isku day uu jiray, xataa sahma ay jireen, buu siduu subaxii intuu ii yeeray buu yiri, "Niyahow, waa ku baahna." Marka midna wuxuu yiri, "Niyahow, waxaan doonayaa Garacad deked la yiraahdo inaanu ka howlgalo." Riya ahaan baa laga siiyey.
Riya guryadoona. Haye.
Ninka Maxamuud Qorane baa la yiraahdaa.
Riya baan ku yidhi. Haye.
Aniga nin kaloo injineer oo Injineer Cali Nuur la yiraahdo, saddexdaas ahayn. Shaqo ka horreysay baa jirtay. Aniga ninka Injineer Cali Nuur iyo nin kaloo Aadan la yiraahdo iyo rag lamida aanu ka fikerayno meeshaan waxay leedahay dhagaxyaa badan. Marka waxaa jiray nin Suuriya, meeshaan marble baa yaalla.
Sheekada. Waay.
Ninkaas sahan baanu samaynay, waa ka hor intaanu ninkaas uuna sheekada riyada uuna imaan. Dhulkan baa maray, war haddee halkan dhagaxa aynu maanta ka soo saaro inta baabuur ku qaadna dekedihii Soomaaliya ma gaarsiin karna, muxuu macno noo samaynaya? Ninkii wuxuu yidhi, halkan baa deked ka samaynaya oo waxaan samaynayaa dhagaxan baan inta container container u jaro, inta qalab soo gato baan isdul saaraya, deked noocaasaan samaynaya.
Anoo taas la dhibanaa, waxaasna ina qalab iyo inta lasoo gado noocaas fikirka lagu shaqeeyo uu ila dhib badnaa baan idhi haddiiba dekad laga hadlayo, cidda ugu horreysa soo dhaweysa baan noqonaya. Markii ugu horreysa aan imidna oo waqtigaa ka horreysa meeshaan imidna, waqtiga maanta oo kale ayada ah baan imid. Waxaan meesha dekad ahay dhulkaanoo dooga badda. Marka waagaas dhulku waa dhaqnaayo, caws dheer buu lahaa. Badda iyo dhulkan siman oo aan buurta lahayn, markii la viewga uu samaynayo, Holan sawirro laga soo qaado oo kale oo greenka buu ekaa. Maskaxdaydu markaas iyadoon deked ahayn meeshaas aad iyo aad bay waxay u gashay inay noqon karto meeshii haddii Ilaahay nolol siiyo ku macaanaan lahayd dadku inuu maaragtay baddii iyo birigii iyo xoolihii, nolol qurux badan baa iga muuqata. Nolosha quruxda badan oo ii sawirayd riyadaas tijaabadaas ka horreysay dekedaasi kolay fikirkii raggaas aruuriyey oo isu keenay halkaas uga yimid. Saddexdaas nin buu ka bilowday ilaa iyo intii ka dambeysaba maalinba group.
Marka asalka wuxuu ahaa khayraadka meesha yaallo ay ka mid tahay dhagaxa.
Khayraadkaasaa ka mid ahaa iyo horey oo mar walba taariikhda ku jirta meeshaa deked inay tahay.
Bal dhagaxaas bal ka sheekee.
Dhagaxan innagoo oo wada hadlaynaa fiicnaan lahayd inaad aragtay dhagaxa hadda meesha ku jira inta uu leegyahay. Waa taa gadaal bay kasoo geli doontaa dekedan asbaabaha na sii dhiirigeliyey inay dekeda meesha ka dhisto. 2016kii bay ahayd waqtigaasaan ka sheekeynaya. Bishiisii Juun baan anagoo guruuba isku nimid. Go-aan waxaan ku gaaray horta inaanu collect garayno, isku ururino budget ilaa 650,000 meelahaas.
Half million.
Half million. Waxaan ugu talagalay feasibility study inaan ku sameyno.
Xaaladda lagu ogaado.
Xiriirkaas lacagtaas haddii meesha waxaana ka samaysmina intaa ha nooga gaartaa ku goota, hadday wax ka samaysana waa falilahi alxamd. Yaa arrintan la kaashan karnaa, samayn karnaa lacagtaas markii la hadda bal aynu inagu isku duuno. Iyada lafteediibaa waxaanu ogaanay company deked cusba ka dhistay Jabuuti, Lac Casal meel la yiraahdo. Nin isaguna Soomaaliya laakiin China wax ku bartay oo Cabdinaasir la yiraahdo baa xiriirka aad xagga gurbadaha Chineska ugu fiicnaa. Company Shanghai Authority Port Authority la yiraahdo oo halkaa dekedaas cusbada dhisay buu xiriir noola sameeyey. Xiriirkaas wuxuu ahaa inay halkaas daraasad noogu sameeyaan. Runtii way aqbaleen. Rag baa noola soo daray oo meesha way arkeen. Team baa markaas noola soo qorsheeyay daraasaddaa sameeya. Shaqadaas halkaas ka bilaabatay. Qalabkoodii iyo waxoodii oo dhan bay soo diyaarsadeen. Heshiiskii baanu gallay. Garacad baanu nimid. Garacad markaanu nimidna muddo 45 beri baan ka shaqaynaynay sidii daraasadaas badda iyo berrigaba ugu yaraan 4 kilomitro banaanka iyo ugu yaraan 3 kilomitro gudaha badda ah baa meel walba oo ka mid ah cabir laga qaaday. Taleedkooduna waa u shaqaynaya, qalab bay wateen. Maalintii 45aad ba waxay yidhaahdeen meeshaan waa dekad ama horta dabeeciya, wey dekad dabeeciya. Ummaddii ku nooleedna hadday ummad jirta ahaan lahayd waxay waa horey dekad noqon lahayd. Koostigeeduna dekadaasi dhagaxina 2 kilomitr ka yar buu jiraa oo shay ugu qaalisan oo dekad lagu dhisaa. Dhiibka biyaha oo laftiisu 200 mitir lagu gaarayo dekadaha, marka ugu yaraato ama qudnin baa gala ama buuxin 1 kilomitraa gala, dhiibka 200, 250 baa lagu gaaraya. Taasna inay dekad miisaaniyaddii dekad u baahnayd aada uga fudud ay halkaas ka samaysmi karto. Bishaaro weyn bay ahayd, dhiirigelin weyn bay ahayd, asbaabta minalahi bay ahayd. Laakiin mar walba riboodada ka soo baxayay ama daraasaddu midna farxad gelinaysay ahayd. Halkaas baan waxaan ka bilownay ololihii aanu ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigaynay. Waxaa ka soo baxay daraasaddii aanu meesha ka samaynay, dekad ay Soomaali leedahayna inaan u weel qaadno aan go-aan ku gaar.
Rajo waaye markaas oo raja idin gashay inaad ku guuleysateen marka hore macluumaad raadintii iyo xogta aad hesheen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin Haddana waxaa imaan karaa inaad ka fakartaan idinkoo shacaba dekad inaad dhistaan. Dekadna marka laga hadlayo waxaa soo galaya xataa national securities iyo interest groups iyo dalal kale danahoodii iyo wax badanaa soo galaya.
Si fiican.
Ayada daraasad ma ku samayseen khatarta ka imaan karta iyo cidda laga yaabo inay col idiin aragto, maadaama Soomaaliya colaad badan ay ku kasbatay meesha ay ku taallo?
Waa su-aal muhiima. Horta dhowr arrimood baa Ilaahay fadligiis runtii na support gareeyey. Dhowrka arrimood waxaa ka mid a Soomaaliya ma jiraan xuduudo annaga nagu dhow oo badeed. Baddaani waxay ku taallaa markii laga soo bilaabo hadda Muqdisho oo kale 750 kilomitr baa Garacad lagu imaanaya. Markii xaggaa laga sii aada oo Kismaayo iyo halkaa la aadana, waxaan malinaya inaanay 500 ayna ka yareen, yacni taqriiban kun iyo saa'id kilomitr, kun iyo waxaan oran karnaa 1200, 1300 oo kilomitr baa Kenya xuduudeeda noogu dhow. Xuduudda ka xigtana waa wadamo naga shisheeya. Jabuuti oo kale waa Soomaaliya, laakiin wixii ka xiga waa badda dhankeeda kale iyo Eritrea iyo meelo lamida weeye. Horta xuduud badeed oo hadda la oran karo baqdin na gelinaysa ma jiro. Kalsoonida kale oo ku jirta waxay ahayd goboladan dhexe oo Soomaaliya colaad ka jirtay oo weyn, oo hadda waxyaaba noocaas oo kale ah. Colaaduhu halkaa ma galaan. Soomaalidu colaadaha daaq bay galaan, bad weli may gaarin, aqoon badeed ma laha. Taasna meesha kuma jirin oo kuma aysi jirin. Halka su-aalo ugu adkayd oo nasoo wajahda waxay ahayd: yaa ajinabay? Aqoontu way jirtaa, meel walbayna taallaa, laakiin cidda ajnabiga ah oo la aqoon hadda Soomaali ku filan oo ay dekad ku dhisato ma laha. Laakiin dowladaha ama dowladaha ajnabigana waxay u badan yihiin maanta dhismayaashan samey badanaa inay Yurubiyan iyo u badan yihiin. Xataa Khaliijku wadamada dekedaha ay dhisteen iyo waxay dhisteen oo dhan Yurubiyan baa u dhisay inta badan. Yaa ida aaminaya? Tii noogu darayd oo na soo martay taasay ahayd. Cidda ida aaminaysa oo kambaniga intuu yimaado maanta idinka qaato qandaraas inuu dekedan uu ama dhiso, uu shaqadan uu idiin qabto oo amni ahaan idinku aaminaya, see baa ku helaysaa? Su-aal adag bay ahayd. Wixii ugu weynaa anagoo Soomaaliya, dowlad wax garanaysa jirin
Marka idinkoo Soomaaliya ah, Soomaali ah, Garacad lafteeda oo taariikhdeedii lagu yaqaanay inay ahayd meel caan noqoto burcadbadeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa see loo gudbay marka? Taasaa xal u baahan.
Hal waa ku kalsoon inuu burcadbadeedu awalba gobolkii ka imaanaysa, iyadoo horta annaga kalsoonida waa qabay, laakiin dadka ajanabiga kalsoonida saan u gelino unbaa noola ka baahnaa, laakiin alno kalsoonida waa qabnay burcadbadeed hadda inaysa jirin.
Xaggeed wax ka bilowdeen?
Waxaanu ka bilownay Nasiib wanaag, horta waxaa jiray company hadda meesha dhisa, wuxuu ka soo jeeday airportka Garowe, company dhisayay buu ahaa.
Adduunka soo qanacseen. Dekadda. Garoonka, garoonka.
Companygaas ahaa Turki bayna ahaayeen. Jabuuti bay ka soo goreen. Companygaas qalab baa u yaalay uu airportka ku dhisay. Rag dekadda ku jira, ragga hantiilayaasha ka ah, companygaasna lug ku lahaayoo la shaqaynayay oo qayb ka ahaa oo gobolkan uu dhashay baa jiray. Companygaasaan waxaa lagu ku qancinay kolley markaan wada hadalay, iyagu aqoonta waa heli karaan, laakiin securityga laftiisiiba iyada lafteeda waxay tahay in ay wax iska weydiiyaan. Ila dalkan dadkan dowlad bay leeyihiin, dadkooda meesha la geynayana waa amnigooda inuu sugan yahay. Companygaas wax kastaa laha qaato, wuxuu ku qancay inuu dekadaas dhiso. China waxay Chinese waxay yidhi waa dhisaynaa, ayagu issue security naguma xirin oo ku saabsan burcadbadeed iyo wax lamida, laakiin wuxuu noogu daraa waxay ahayd haddii qalabkan wax ku dhisayno, markaanu salala keeno wixii ka dambeeya mas-uul ka noqon mayno, kama mara burcadbadeed iyo inay ka fekerayaan oo culayska ugu weyn.
Waa Chinese-kii.
Waa Chineeskii. Nimankan already qalabkooda qeyb baa yaalay, waxna waa ka dhimanayaan. Nimanka Turkida mar maadaama ay ku qanceen inay qalabna u yaalay, dekadaasna ay dhisaan ay ku qanceen, hal codsi bay noo soo gudbiyeen. Culayska noogu daran annaga, adduunka marka wax la kala bedelanayo bunuug baa wax u kala bedeshay, laakiin wax yaga anagoo gacantaan ku wadanaa cash wey. Bangi ma haysano inta Soomaaliya oo bangi kale oo caalami intoo la xiriiro hadhowta birka maalin ilaalinaya shuruucdii iyo wixii loo baahnaa marka wax la kala wareegsanayo aan hadhowta dhibi kasoo noqon karin. Nimankaas waxaan isku aaminay, waxay yidhaahdeen qalabka noo yaalla qiimihiisa lawaaba yaalaay waanu kusoo dhammaystiranayo oo horumarisana siiya. Wax yaroo la aamini karaa ahay taas calool adag Calool adag waa wehel.
Aad iyo aad.
Waa ku calool adag.
Waay.
Lacagtaas adigu horumariska waanu bixinay, qalabkii waa lasoo dhamaystiray. Isaga laftiisu wuxuu leeyahay taariikh adag buu leeyahay, sida qalabka inta Boosaaso uga soo degay halkaa uu ka yimid. Marka laga fiirsho micidaadka soo qaadaya, isaga dejintiisa, meesha uu soo marayo, yacni qofku ya'siga waxaa la yidhaahdaa niyad, markuu qofku uu ka niyad jabo waxaan waa qaban kartaa. Qof walba markuu taa arko wuxuu ka niyad jabayaa inay waxaan suurtageli karaan. Culaysku badnaa buu.
Marka qalabka ugu adkaa in la keeno.
In la keenaa waa In la is aamino qalabku inuu Garacad yimaado oo ka shaqeeya qalabka saasaaba ka adka.
Garacad la keeno.
Ayadana Ilaahi subxaana watacaala waa suurtageliyey, duruufo kasta oo adag ha ku yimaado. Qalabkii Boosaasu kasoo degay qaybtood wax qaadi karo dejin kara waaba yarayd. Hal wiish oo aada u weynaayo hadda kor duruuf noocaas oo kalea ku yimid, matoor weyn oo wax qaadi kara aanba waddankaba oolin baa qolo koronto samaynaysa soo raratay. Markuu keenana markabkiina wax dejiye waa la waayey muddo, gadaal buu noqday, mudduu wareegi jiray dhowr bilood ilaa cranekaas laga soo raray China inta lasoo gada la keenay. Duruuftaa hore annaga naga horreysay aan ka faa'iidaysana qalabka noo deji.
Marka qalabkii aad keenteen wixii lagu dejin lahaa aad dib u doonteen.
Ba markii isaga kaasaa yimi, kaas hore yaallaa dejiyey, laakiin haddana qalabkan wax qaadi karo oo baabuura oo waddanka Soomaaliya dhan ma oolin. Taasaa kaliftay haddana in dib loo doono oo muddo 2 bilood ku dhow qalabkaas la sugayay inuu gaadiidkaas yimaado. Wax kasta lahaatee qalabkaas gaadiidkana waa u yimid, duruuf kasta laha ku yimaada qaybtood bil xataa jidkaa kusoo jira waa la keenay. Ummaddu wixii ay u dhowr aragtay adduunkan quruxda badan oo dhisan, dee ciladaas waa soo iyo dhibtaas maalmo uu soo maray iyo ka daran baa jira.
Wax badan oo laga quusto waa aragteen, laakiin maydan quusanin.
Maanu quusan. Ilaa haddana waxaan isleenahay alxamdulilah, natiijadii kolley aan iyo qorshihii iyo balaanka aan lahayn 80% waa gaar. Waayo waxa hadda aanu ka fikerayna waa wax si ballaarin maanta laysma laha. Qalabka iyo waxay u baahan tahayna dekeda lafteeda uga soo degaya, wixii expansion oo la samaynayaan aqoontii iyo hadda dadka halkan ka shaqeeya Turkida keliya maaha, waxaa ka shaqeeya laba company oo kalaa ka shaqeeya oo controlaya dhismaha oo iyaga laftooda check garaynaya. Injineero kaloo ajnabi oo khaas anana noo sii ah baa jooga. Mar haddii aqoontii adduunku way taallaa, waana laga faa'iidaysan karaa, laakiin hadda duruufihii adkaay lasoo maray kuwaas aan kaaga sheekeeyo.
Marka idinka hadda kadib qaadan doona qandaraaska deked dhisidda?
Qorshaha iyagu waa ku jiraa inaan Soomaalida hadda waxay ku jahaysantaho siyaasadda inaan uga jeedno developmentiga iyo xagga in badihii laga faa'iidaysto. Hadda qorshaha waxaa ku jira dekada maanta ay dhamaato inaan bilowno Hobyo, Ceel Macaan, maxaan ku rahdaa Hawiye maahan, maxaan ku rahdaa Cadale, saasaan u soconno Soomaaliya oo dhan aan kusoo wareejino, aan wada deked ka dhigno 100 kilomitir ba deked aan ka dhigno. Dadku baa kalluun ha ka shaqaysta waddanka bad intaas leeg baan leenahay. Anagu aqoontiina waa diyaarin, qalabkiina waa diyaarin, Soomaalidiina hadda Soomaali waa ku dhantaa dekedana, maaha inay hadda loo tirinayo gobol gaara loo tirinayo. Soomaali oo dhan baa ku jirta, Soomaalida koonfur iyo waqooyi iyo gobollo dhexe dhammaan waa lagu dhan yahay hantida maalgashiga halkan la maalgashaday. Diyaar baan u nahay inaan marka siina wadno cid walba iyo Soomaali oo dhan horumarkeen inaanu sii gaarsiino oo aanu ka jahayno. Waxaan yar kursigaana hal nin buu qaadaa, maalin walba laisku haysto, laakiin ganacsigaana Soomaali oo dhan
ayuu qaadaa.
Weliba wax kasii horumarsan oo beero iyo xoolo inta waa noo dhiman yihiin, badaynuba dhamayn karin.
Maalintaad dhagax dhigteen waa laga sheekeyn karaa, maalintii madaxweynaha Soomaaliya yimid oo xarigga ka jaran waa laga sheekeyn karaa, iyo dad madaxoo gobol ka socda. Bal xaaladaas intaasoo howla aad marteen iyo markii aad xarig jarteen oo weliba dekedda haddana aad qeyb saddexaad sii ballaarin sii wadaan, meeshan oo aad keenteen intaasoo qof oo ajnabi ah oo maanta Garacad ayba noqotayba magaalo ajnabi ku nool yahay, meeshii shalay ajnabiga ay ka baqi jireen, rajada aad Soomaali geliseen iyo naftiina bal ka sheekeen.
Runtii waa run oo horta laysa alkhabaru kalyaqiin, oo dadku maanta indhahooda ay ku arkeen wixii ay Soomaali samaysatay. Runtiina dee adduunkana waa la yaaban yahay, dal dhanna burbura, siyaasaddiisa la dhisi yahay, capacity-ga oo maxaan ku rahaa infrastructure oo dhaqaale ama capacity dhaqaale ama kaaba dhaqaalo intaa la eg inay haddana isku waafaqeen inay dhistaan oo maal gashadaan.
Yani waad dareemi kartaa xagasha inta ay leexin karto. Waana ogahay Soomaalidu way isku dayataa. Intaasoo sawira maalintii la dhagax dhigay, intii ka dambeysay oo madaxweyneyaal ay daahfureen, booqasho badan, dad badan oo caan oo badan baa yimid oo soo booqday, oo wariyaasha adaa maanta ka mid a. Intaasoo dhan waa markhaati inay Soomaali wax qabsan karto. Xagga ganacsigana Soomaaliya heshiis bay ka tahay, in la wax wada qabsada heshiis bay ka tahay. Dhibaato dhanka siyaasadda ka haysataa. Runtii safar baan waxaan u tegey waddan kan la yiraahdo Rwanda. Waxaan la yaabay waddankaa kelin siduu u yahay, siduu u horumarsan yahay. Marka aad baan waxaan u doonay, hadda waxaan aada isugu dayaa, dekedan waan ku guuleysanay, laakiin magaaladan lafteeda Garacda inaan ku guuleysano, magaalo namuudajo qurux badan, jidadkeeda iyo fiyugeeda aan Afrikaba ku olin, maadaama maanta meel bannaan tahay, jidadkeeda iyo qaabkeeda quruxdu maaha guryaha maaha, waa balaanka, master balaanka la sameeyo, wax walba inaa xuquuqdooda iyo xaqooda heli karaan. Inaan ku guuleysano aad baan u daneeyaa. Meel kastaale oo adduunka ka mida oo aan tagana waxaan isku dayaa wixii ila qurux bata. Saan baa waxaa laga sheegay intay suuq tagtagta, alla gurigeyga wuxuu u baahan yahay aan halkan ku arkaa badano baabuur haddaan buuxiye. Wax kastaaba marka aan arko isiraahdo waa aad xaqoodii way heleen, ama qurux ahaan ama nidaamka u shaqaynayaan, inaan koobi aan ka inta ku iraahdo aan dalka keeno, aad baan ugu fikiraa. Su-aal baan marka weydiiyey, marka waxa iga yaab badnayd meeshaas baabuurta qashin kama shaqayso, dad baa ka shaqeeya, clean weeye, wax sigaar xataa banaanka taala ma arag, qofku cabayan xataa ma arag. Su-aal baan weydiiyey marka dadka, waxaan weydiiyey dad aan meesha ugu tegey, dalkan inuu saasna u qurux badnaato, nadaafadana loo dhowro, horumarka noocaas iyo amniga noocaasna ku socdo, maxaa sabab ah? Waxaa aada loo tasjiiciyey ama la support gareeyey ganacsigii iyo maalgashigii iyo dadku inay ay wax samaystaan, hantiilayaal noqdaan. Qofku markuu hantiila yahay, isagaa number one kaaga baqdin badan, kaaga ilaalo badan, oo dadka wuxuu ilaalinayaa noloshiisibuu ilaalinaya, hantidiisibuu Lex jeclaa galaysa.
Waxaa jeclaa galayso.
Taa waxa u ah Soomaalidu hal cilad bay laheedo, waxayga yaqaanaa, waxayna ma ay aqoon. Waana sababta wax allaale wixii ummadda ku dhexeeyana ay u baaba'een, hadday dekada noqoto, hadday hanti dowladeed noqoto, hadday wixii taalooyin ahaa ay noqoto. Waana la ku ababin maca iskuul markaan dhiganaynay, layna kuma ababin dalka waxa ummadda ka dhexeeya inay priority-ga yihiin.
Marba ninkii meesha ka taliya iska.
Miyi baan ka nimid, ninkuna gurigiisa iyo arigiisa iyo xoolihiisa asagaa u tira, isagaana leh. Tii baana magaalo ku gal.
Waa sax.
Waa in loo guuraa waxaan dekedan maanta waxayga maahana, waa waxeen, qof walbana waa ilaalinaya.
Aad iyo aad.
Soomaali marka inay u guurto oo la baro in waxa la wada yeesho lana wada ilaaliyo.
Magaca wadaagsan aad
Waxa dowladda wanaagsan ha waxa dowladdu ay leedahay, dowladduna hadday wanaag qurux badan saasoo kalea sawirkaas leh ay yeelato, qof walba lex jeclo gaara buu ahayn lahaa kuna ilaalin lahaa.
Wadaagsan iyo fasir bal wadaagsan.
Wanaagsan haddaan kuu fasiro, horta magac hore oo jiray waxaa jira waddo xoolo daaqeenkan aad soo martay oo Garacad iyo ilaa Jariiban ilaa halka u dhexeeya. Waxaa la oran jiray wadaagsan baa waxaa la oran jiray wanaagsan, waa dhul xoolaha aada ugu fiican, daaqa iyo wax lamid ku aad ugu fiican yahay.
Wadaagsan.
Wanaagsan baa la oran jiray, wanaagsan, dhul wanaagsan weeye. Wadadii laga dhisay oo hadda wadadan waa naga horreysay annagoo xataa waddo waxaa la isku dayay baabuurtu mari karta in laga sameeyo. Waddadaasna waddada wadaagsan baa la oran jiray. Annagu wadaagsan weeye, wax wada lahaanshihii wanaagsanaa buu macno ahaan u dhigmaa, wax wada lahaanshihii Wanaagsanaa.
wanaagsan.
Magacaas runtii waxaad moodaa Magac qurux badanna waa ahaa.
Magaca qurux badan.
Quruxdiisiina hadda siduu u soo korayo waa ka muuqataa.
Caanaha la wadaagi jiray waagii miyiga.
Waa saas weeye. Marka magacii iyo ummadda wax isku darsatay iyo waxa quruxda badan oo ka soo baxay way islahaadeen. Sawirkaas waxaad moodaa sida magacaas Ilaahay noogu aadiyey inuu u asiimay oo sax u noqday.
Xaggee marka maanta maraya mashruucii dekadda haddaan qiimayno?
Runtii taas indhahaaga waa ku macalino, waadna aragtay mashruuca hadda howlo badanna waa dhiman tahay.
Waa u dhiman yahay. Hadda afar berthin baanu ku talagalay. Haddii wixii ka dambeeya waa lasii fidsan karaa. Laba waa dhammaystiran yihiin. Badda buuxinteediina waa noo dhamaatay. Hadda bad buuxin nooguma dhimana, laakiin waxaa noo dhiman oo keliya waa finishingkii iyo shubabkii jambiyada maraakiibta ku tiirsan lahaayeen iyo crown wallkii difaacayay. Shubna waa difaaca, dhagax baa la dhigaa, kabacdi shubkaasaa la dhigaa, kabacdi crown wallkan waa derbigan dheer oo difaaca waayo. Baddaani waa badweynta Hindiya, hirarkeedu aad bay u awood badan yihiin. Shaqadaas baa hadda lagu jiraa. Waxaan is leenahay sanadkan 24-ku inta badan shaqooyinkan inay soo gabagaboobi doonaan, hadday wax ku darsadaanna wax badan, laakiin shaqo badan oo berigaabaa dhiman, oo depotiskii haamihii baa dhiman, maxjaradii. Hadda maxjar banaanka ganacsata ay leedaho magaalada banaankeeda waa jira, laakiin maxjaradii dekeda iyo loogu talagalay iyo shaqooyinkooda iyo karantiinka xoolaha waa dhiman yihiin. Warehouseski waxna waa socdaan oo waad ujeedaa, waa kasii badan yihiin oo dekedu capacityga loogu talagalay, dry portyaa loogu talagalay, meelo containerska dekeda asal container baa loogu talagalay. Shaqo ballaaran baa dhiman oo runtii hadda waxna faraha lagu hayaa, waxna la isleeyahay insha Allah dhawaan bay bilaabmi karaan. Marka dekeda shaqadeedu waa saas. Waxaa sii dheer oo dekeda asal u ah wadadaas isku xirta dekeda Garacad ilaa borderka Ethiopia, Turduy meel la yiraahdo oo ku taala ama derisla degmada Galdogob, 302 kilomitr. Aanse isleeyahay haddii wadada la toosiyo waa ka yaraan kartaas, oo weliba feasibility study dhammaystiran oo si fiican loo hagaajiyo maantay in la bilaabo maahana wax kaloo hadda laleeyahay daraasad ha laga sameeyo aan lahayn baa loo dhamaystiran.
300 kilomitr keliya.
302 kilomitr. Waddo weyn oo loogu talagalay 100 mitira oo loogu talagalay all in maaragtay wixii baahi oo yimaada mustaqbalku maanta ahaan mayso siday u yartay, beri waxaa laga yaabi karaa inay dhaqdhaqaaq u bato. Daris waxaa nala ah wadan 220 milyan si cagacagaynaya. Kenyaba badeecooyinkeenu gaaraan oo iyada lafteedu qayb baynu leenahay. De ummadda intaa la eg dekeda loogu talagalay inay u adeegto waa inay wadadeediina heshaa. Qorshaha waxaan ka maqanayn mustaqbalkeena hataa ay suurta geli karto tareenka oo ka sahlan, transportation sahlana. Waxaan boqolkaa uga dhignay in la wada helo wixii baahi ahay oo dhammaystiran. Wadadaasna qorshaheedu kolley iyadoo compactigan oo baabuurta ay ku socon karto oo wado jaya faraan kula jiraan, shaqadeeda waad soo marteen. Mustaqbalkeena waa rajaynaynaa inay laami aanu gaari doono oo aanu qorsheeda waa ku jirnaa oo isku tashi ahaana waa ku jiraa. Adduunkuna waxaa weeye badanaa ninkii quraacda heli kara qadada ugu darana. Waa rajaynaynaa in ummad wax qabsanaysa haddii la arkayso.
Jidka waan soo maray runtii, meelaha qaar dhibka ka socday, laakiin aad iyo aad Gaalkacyo iyo inta waa 240 kilomitr. Marka mashruucan intaan la ege dekedan dadka dhisay 240 kilomitr umalay maayo inay waqti badan ku qaadanayso. Ilaa goormaad soo gabagabaynaysaan jidadkii loogu talagalay inay waxaan ka gudbaan?
Wallaahi niyo hadda faraha lagu hayaa, waad ogtahay oo hadda adduunka crisis dhaqaalaa jira oo dagaaladan hadda socda waa wax badan. Nin walba hadda wuxuu haystay hadda wuxuu isleeyahay war ama wax sii adkaadana waa, laakiin qorshaha kama mara. Haddeer gacantaan ku haynaa qaabka hadda u diyaarinayno oo aan u compact garanayno. Xataa kama mara inay timaado awood xataa inaan kusii darsano in shirkadaha Soomaaliyeed iyo intaan iskaashano, bal haddee laami xataa inaanu ku dayno, walow aanu jeclayn laamigan standardkayo dee qiimihiisa waa dareemi kartaa. Waddadaas taqriiban 200 milyan bay u baahan tahay markii la yiraahdo wadda saxa oo rasmiya la sameynaya. 200 milyanna hadda ma sahlan in tartiib tartiib loo wada maahan, laakiin meel kastaalaba hanooga timaadee anagu waxaanu ku talagelaynaa isku tashi. 10 kilomitr bil ku dhisanaya, sanadkii 100 kilomitr ku dhisanaya ama 50 kilomitr ku dhisanaya. Waad dareemaysaa 7 sano, 2016 baanu qorshahan bilownay, maantana waxaanu maraynaa 24-kii baa hadda waxaanu malaynayaa bil inay ka xigtaa. Intaas tartiib baa loo soo socday. Garow wiilku caawa intuu dhasho isla berina ma ciidamayn karo. Marka mar haddii isku tashiga aan waddada isku taaganahay yowma waxaan malinayaa adoo sidaadaan u dhalinyaraa inaad maalin kale si Raaxalo oo qurux badan inaad ugu soo safri doontid.
Insha Allah.
Adoo hal saac iyo bar ku imaanaya dagaalka ay kasoo degtid.
Waxaa kaloo xiiso lahaa nabadgelyada oo dadka deegaanka aad moodo inay aad kulligood uga wada qeyb qaadanayaan nabadgelyada, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa inta aan soo gaaro, dad walbana ay rajo qabaan laamigaas inay ka faa'iidi doonaan iyo ganacsiga meesha ka socda. Wacyiga dadku ay qabaan inay hantidan ilaashadaan oo waxaanu ajnabiga iyo qalaba yaalla, maxaad iga sheegi kartaa?
Runtii aad bay su-aasha u fiican tahay. Aad waxaan ugu ammaanayaa deegaankan iyo dadka degan inay dareemayaan ownership, inay waxaan leeyihiin ilaashadaan. Tusaale waxaan kaaga soo bixin karaa habarta miyiga joogta maanta bahal telefoon la yaraha jira, geela isagaa lagu doontaa, nambarkiisaa lagu dhigtaa, waa la isticmaalaa. Hadday qofay garan weyda aragto, waxay leedahay waa amuu yahay balaayo naloo soo diray, telefoon bay risaa, qofaan garan waaye ma ah, yacni inta areada ka dhowo Bal hanala ka hubiyo, yani amnigu meeshuu gaarsiisan yahay deegaankan.
Aad iyo aad.
Dee runtii annaguna waan ugu talagalnay oo markaanu niri hantidaana Soomaali bay ka dhexaysaa. Ninka jooga Hobyo iyo ninka Cadaado jooga halkaa intuu arig kasoo dareeriya, asagoo ariga dareerayo waa halkaa ka dhoofi karaa oo ka dhoofsan karaa. Marka waxa aynu leenahana waa hantidaas oo miyiga amni bayna u baahan tahay inuu qofka ka faa'iido, hadday daaq tahay, hadday dhoofin tahay, intaba. Aad baanu wacyigelintaas aanu waqtina u gelinay, welina u wadnaa in ay dadku ka faa'iidaystaan amnigana, horumarkuna amnigu ku jiro, kana shaqeeyaan. Hantidaana hanti Soomaaliyeed ay tahay, hadday wado tahay, hadday deka tahay, nina aanan laga xigin. Kalmaa hadda hantida ugu jirto iyo kan neef kale, neefkuna dekadu isagu iyadii ka faa'iidaysaa dekadu, qofkuna iyadu neefku ka faa'iidaya. In fahamkii marka la keeno inay dadkaana wada ilaashadaan horumarka iyo barwaaqada uu keenayo isku xirkaas iyo ilaalinada amnigaas, loogana guuro wixii dee laysku cayshin laysku cayrsan jiray oo geel la kala dhacay, wax lamid waxa ka imaanaya baa ka badan. Maarar ay biyo la'aan iyo abaara iyo ay meelahan ka dhaceen xuduudaha, dadka iyo ciidamadu iyo dhammaan waa laysku adeegay, xaggii xagga waa laysku adeegay, dhibka ma jirin. Marka waana laga shaqeeyey, wacyigelintaasna waa soconaysaa ilaa dadkii ay qof walba dareemo dalkan iyo waddooyinkan iyo dekadahan inay hantidii hanti Soomaaliyeed inay noqoto, waxa lagu wada yeelan karana ay noqoto in amnigeeda la wada ilaashado.
Qof walba laxa jeclo ku hayso.
Qof walba laxjaalo
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ganacsade Cali Jaamac Cali Food ayuu ahaa oo ka mid ah howlwadeenada budhiga waa mashruuca weyn ee dhismaha dekada Garacad oo aan barnaamijkan ku wareysanayo. Cali, aad iyo aad kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.